Deg deg: Julian Alvarez keliya wuxuu sugayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxo badan oo Paris Saint-Germain ay qayb ka tahay ayaa dalabyo waaweyn kasoo gudbisay ciyaaryahanka u dhashay wadanka Argentine ee lagu magacaabo Julian Alvarez, laakiin Alvarez wuxuu ku wargeliyey in dalabyadaasi uusan raalli ka ahayn, uusanna diyaar u ahayn inuu dhageysto. Alvarez waxaa la sheegay keliya inuu mudnaanta koowaad siinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidoo kalena uu diyaar u yahay, ogolaaday inuu ku biiro kooxda. Wakiilka Alvarez ayaa sidoo kale wuxuu banaanka keenay xog arrintaasi ku saabsan. Wuxuu leeyahay Alvarez keliya wuxuu mudnaanta koowaad siinaya, uu doonaya kuna qanacsan yahay inuu ku biiro kooxda gobolka Catalan ka dhisan ee Barcelona markaasi lagu magacaabo. Paris Saint-Germain ayaa ka mid ah kooxaha waaweyn ee dalab waali ah kasoo gudbiyey, laakiin Alvarez wuxuu wakiilkiisa ku wargeliyey dalab aan Barcelona ahayn ma aqbalaya ayuu sidoo kale taagan yahay. Alvarez sidoo kale wuxuu Atletico Madrid ku wargeliyey in uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidoo kalena ay ku qasban yihiin inay dhegeystaan ayna la fadhiistaan dalab walba oo Barcelona ay soo gudbiso. Marka tani waxa ay muujinaysaa laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez inuu doonayo in uu Barcelona keliya uu ku biiro, maadaama ninkan uu ku qancay sharuudaha iyo weliba qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Alvarez waxaa loo sheegay, lagu wargeliyey halka yoolka ugu fiican ee kubadda cagta uu ku gaari karo inay tahay hadduu uu xirto maaliyadda xulka, waa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wakiilka sidoo kale Alvarez wuxuu banaanka keenay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez uu si rasmi ah u diiday dalabyo waaweyn oo markaas sidoo kale Paris ay qayb ka tahay oo ay kasoo gudbiyeen. Marka uu dhammaado World Cup-ka ayay wax walba caddaan doonaan, waana arrinta Alvarez markaas sidoo kale lagu qanciyo. Barcelona qudheeda waxay xoogga saareysaa oo ay diyaar u tahay in laacibkan ay soo qaataan. Weliba waxay taagan tahay maalinta ugu dambeysa ee suuqa ayaan sameyn doonaa, wuxuuna noqon doonaa saxiixa ugu saameynta badan. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez wuxuu ka farxiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo wuxuu taagan yahay dalab kale maya, laakiin dalabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaan diyaar u ahay. Enzo Fernandez wuxuu muujiyey jaceylka iyo xiisaha u qabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan xitaa Chelsea wuxuu ku cadaadinayaa in laiska fasaxo, sidoo kalena la aqbalo dalab walba oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay soo gudbiyaan. Laakiin caqabad weyn ayaa taagan oo ku aadan in Enzo Fernandez uu Real Madrid aado. Real Madrid Enzo Fernandez waxay kusoo qaadan karaan ciyaartooy tiro badan oo khadka dhexe ka ciyaaraan ayaa Real Madrid weli baaqi kusii ah. Marka in ciyaartooydaasi la fasaxo, ilaa iyo saddex iyo laba ciyaartooy markay baxaan ayay markaas sidoo kale Enzo Fernandez ay awoodaan inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dagaal ayaa dhexmaray maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ciyaaryahanka lagu magacaabo khadka dhexe Enzo Fernandez, kaasi oo ku aadan inuusan kooxda dooneynin kadib markii dalab waaliya ay kasoo gudbiyeen, weliba baraha bulshada loo soo mariyey in markaas sidoo kale Real Madrid xiise ba-an ay u hayso. Jose Mourinho qudhiisa ciyaaryahankani indhah ayuu ku hayaa oo wuxuu markaasi doonayaa inuu noqdo ciyaartooyda cusub ee markaas sidoo kale Real Madrid uu kula jaan qaadi karo, weliba horyaalka La Ligaha iyo tartamada kala duwan markaas sidoo kale uu kula dagaalami karo. Laakiin sheekada meesha ay ka qasan tahay waxaa laleeyahay Enzo Fernandez Real Madrid asaga wuu rabaa. Chelsea wuxuu cadaadis ku saarayaa in kooxda Real Madrid laga gado. Chelsea naftirkeeda way ka warhaysaa si lamid a, laakiin caqabada taagan waxay tahay in Real Madrid markaas sidoo kale ayaga qudhooda in ciyaartooy qadka dhexe ay iska diraan, labo ama hal ciyaartooy inuu baxo ayaa waajib ah si Enzo Fernandez markaas sidoo kale qudhiisa ay yacni kooxda ay uu ugu soo biiro. Enzo Fernandez sidoo kale wuxuu rabaa in uu noqdo dooqa koowaad ee macalin Jose Mourinho ama 11-ka ciyaartooy ama line up uu rabaa inuu markaas sidoo kale helo. Sidee arrintaasi ku suurageli kartaa? Marka waa su-aalaha la isweydiinayay. Enzo Fernandez hadday soo qaataan Real Madrid qadkeeda dhex jam waay. Camavinga joogo, waxaa joogo Valverde joogo, Tchouameni joogo, Ceballos joogo, ciyaartooy qad dhexe oo Real Madrid way buuxaan. Marka Mourinho wuxuu ku qasban yahay oo Real Madrid qasab ku tahay inay diraan saddex laba ciyaartooy si Enzo Fernandez ay usoo qaataan.
Lacagta Enzo Fernandez ee Chelsea ma dhiibi karaan Real Madrid? 120 milyan ay taagan tahay Chelsea. Haddii ay rabtiin, waa kaa Enzo Fernandez, qaata, 120 milyan farta naga saaro. Marka 120 milyan Real Madrid Enzo Fernandez ma ka bixinaya? Waa Real Madrid inta ugu badan ciyaartooydu waxay ku gaadaa free iyo ciyaaraan oo yacni heshiiskiisa maalmo qura ka dhiman yahay iyo 50 milyan iyo 60 milyan iyo 80 milyan, laakiin 120 milyan Enzo Fernandez ma ka bixi karaan? Su-aal weynaa hortaagan. Haddii ay soo qaataanna, waxay ku qasban yihiin ama Jose Mourinho ku qasban yahay, maadaama ninkan lacag waali ah laga soo bixiyo 120 milyan, in markaas sidoo kale ciyaaryahankan uu noqdo dooqa koowaad ee Jose Mourinho.